Waxaa jirto laba duco oo la akhristo weysada kadib, markii la weysaysto kadib. Ducadaas haddaa akhrisatid, warqadaa lagugu qoraa, carshiga Raxmaan agtiisaa lagu dhigaa, lamana furaayo ilaa maalinta qiyaamo adiga aad timaadid. Allahu akbar! Ducooyinkaas ama ducadaas ama labadaas duco maxay yihiin? Saan u aqristo mar kasta oo aan weysaysto.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka dharagta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadeena siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jeclah meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii sideedaad ama xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayni kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Maalin Walba Farxad. Maantana waxaan qaadanaynaa laba duco oo ku saabsan weysada markii la weysaysto kadib. Labadaas duco maxay yihiin, halkayna ku jiraan? Walaalayaal, ducada labada duco waxay ku jirtaa page-ka 20aad ayay ku jirtaa oo kitaabkeena Maalin Walba Farxad ayay ku jirtaa. Labada duco, duco waxaan kasoo sheekeynay wiigii lasoo dhaafaan kasoo sheekeynay, ashhadu an laa ilaha waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Maanta laba ducaan raba inaan kula wadaagana. Ducada koowaad waxaa waaye: Allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Allaahuma ajcalnii min altawaabiin, Ilaahayo waxaa iga dhigtaa dadka markasta kuu toobad keeno, kuu soo noqdo. Waa weysiisad, soo ma jeedid? Markaa weysiisatid kadib adeela, Allaahuma ajcalnii min altawaabiina, Ilaahu iga dhig dadka markasta kuu toobad keeno. Waxaa kaloo iga dhigtaa wajcalnii min almutatahiriina, dadka markasta isdaahiriyane Ilaahu iga dhig. Ducadan waxay ku jirtaa Saxiix Tirmidiya ku jirtaa, insha Allah tacaala qofkii rabo wuu ka raadsan karaa. Ducada kale oo rabo maanta inaa xooga saarnane oo ducada saddexaad la aqriso weysada kadib waxaa waaye, Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, qofkii yidhaahdo ducada waatanihe: Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Qofkii dhaho subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka, qofkii yidhaahdo, Rasuul sal alay slam wuxuu yihi: kutiba fii riqin, waxaa loogu qoraa riq, warqadaa loogu qoraa, ama kan warqada oo wax lagu qoraa loogu qoraa. Thuma tubica bitaabicin, kadibna waxaa loogu taabaca ama loogu dhejina, loogu tiimbarayna ama loogu qabana waxaa waa taabic. Riwaayo kale waxay carshi Raxmaanka agtiisaa la dhiga. Kadibna wuxuu lehy Rasul sal slam: falam yuksar ilaa yowmi alqiyaama, mana la jibinayo oo lama furayo ilaa maalinta qiyaamo. Ducadan qiimahay leedahay keliya. Xadiidkan asina waxaa war Nisaa-i ku jira, Sheekh Albani saxiix ku jira, Irwaa Alghaliilna wuu ku jira. Walaalayaal, labadan duco iyo ducadii aan soo gelin isbuucii lasoo dhaafay haddaa isku darsat, waxay kuu noqonaysaa Saddex duco oo la aqristo weysada kadib. Saddexdan duco marka fadaa'ishay leeyihiin, fiiri, sideedda albaab janna lagugu furaa. Xalaqada soo socota, markii xalaqada soo socotaan ka sheekeyn doona insha Allah tacaala fadaaishaa ku helaysa ama waxyaabaha ku helaysa, aadaabta ducada aan ka sheekeyn doona insha Allah tacaala. Ayib, waxaa ku helaysaa, fiiri, sideedda albaab janna lagugu furay. Cajiib, nacam, sideedda albaab janna lagugu furaa. Wax ka faa'iida badan ma aragtay? Hal duca sideed albaab lagu jira, kaa adiga rabtidna aa ka dooranaysid. Tan labaad aa ka helaysid waxaa waaye, weysada aa ka helaysid waxaa waaye in uu Ilaahay aa ducaysanaysid: "Allahuma ajcalnii min altawaabiina", Ilaahu iga dhig dadka kuu toobadkeena markasto, dadka markastana isdaahiriya ka dhig. Leanna waxaa Ilaahay weydiisanaysa markasta inuu ku caawiyo inaad dadka weysada badiya ka noqotay. Leanna qofka weysada badiya markasta maxaa waaye? Waa mu'min waaye. Rasuul sal alay slam markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min, ilaa mu'min." Weysada qofka ilaaliya haddaa aragtid, ogow qofkaas wuxuu haystaa shahaado oo inuu mu'min yahay. Lan qofkan markasta weysada isu ilaaliya maxaa wadi? Salaaduu diyaar u yahay. Salaadaa kugu soo dadka qaarkood fiir, markii meesha la tago salaada markii laga wuxuu kala weyse ma qabi, salaada wax yaraa ka dhiman, wuxuu kala weyse ma qabi. Weysada inay ka jabaynin ma aha, kulligina way naga wada jabtahay, xaasha lil basharana, kulligiina waa naga wada jabaysaa. Suuriyaa la gala, say rabtaa kaaga jabta weysada, way kaa jabaysaa. Laakiin markay kaa jabta ma weysaysataa? Su-aasha meesha taalo taas waay. Haddii haa tahay waa fiican tahay, mu'minaat. Haddii maya tahayna shahaado waa waysee. Shahaada waxaa la siiyaa qofka baasa keliya, soo maahan? Walaa yuxaafid calaa wuduu ilaa mu'min waa shahaado Nebi Maxamed sal slam bixiyey, uu ku dhahayo weysada qofka oo mu'minka waxaa waaye oo keliya qofka markas weysada ilaaliya, shahaadadaasa dhaca lagu siina. Haddaa ka mid tahayn waad liibaantay, haddaa ka mid ahaydna hadda soo gal. Never too late, never too late. Waa kasoo qayb gali kartaa, kasoo qayb gal, khayr Allah ku siiya. Ayib, ducada ugu dambeyso, subxaanaka allaahuma wabixamdika, Ilaaha nasahaysa. Ducada meel kale lagu aqristana waa jirtaan, haddaa xasuusataan. Waa markii ijtimaaca ama fadhiga laga kaco ayaa la aqristaa. Dad markay meel ku wada kulmaan ay aqristaan: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Waxaa leedahay subxaanaka allaahuma wabixamdika, xumaanoo dhan Ilaahow adigaa ka nasahday, allaahuma Ilaahayow, wabixamdika, waana kuu mahad celinaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qira axad xaq lagu caabudo ma jiro oon adiga ahayn. Ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Ilaahow dembi dhaafna waan ku weydiisanaa, waana kuu toobad keenaa. Dembi dhaafna waan ku weydiisanaa, waana kuu toobad keenaa. Labadan duco khayr Allah ku siiyo, iyo ducadii soo dhaafay, saddexdii ducabo oo ku jirto page-ka 19aad iyo page-ka 20aad ku jirto, aqriso, khayr Allah ku siiyo. Ducadii oo la soo dhaafay waxaa waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika. Saddex ducaan isku darayna: ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Intaas aqris, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Bakhiil ha noqon insha Allah tacaala. Xifdi ducooyin yaryar waaye, walaalaha kalena la sii wadaag. Baaraka Allah fiikum, jannada Allah aamiin dhaha. Ha iloobay saddexdan duco. Kitaabka qofkii u baahan waa page 19aad iyo page-ka 20aad ayay ku jirtaa.